Waa xafladda abaalmarinta taxanaha Dabin oo ahaa filim ay si weyn bulshada u daawadeen. Xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay jilayaashii filimkan, daaragtarkii iyo shirkadihii ka shaqeeyey soo saaristiisa oo ay ugu horeydo shirkadda Asal. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, jilayaashii filimkan oo madasha lagu abaalmariyey, daawadayaashii filimkan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo agaasimaha telefishinka qaranka ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey doorkii wasaaradda warfaafinta iyo wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen qabashada xafladdan iyo sida ay muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo dadka waxtarka u leh.
Ujeedka ugu weyn waa in maamulka Asal iyo mas-uuliyiinta masrax dhammaantooda wada jira ay iyagu go'aansadeen ama ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ay la yeeshaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan wakaaladda filimada Soomaaliyeed, oo run ahaantii in badan oo adinka idinka mid ah oo khuburo ah waddanka waayajoogu soo ahaa doorkii wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay lahaan jirtay berisamaadkii in badan ka yaqaana. Waxayna ka mid tahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta, oo imika maqaamkii lahaa dib loo soo celinayo. Sababtaas ayaa kaliftay in magaca wakaaladda filimada lagu dhiirigeliyo run ahaantii dhallinyaradan aqoon-yahanka ah oo bulshada wax badan ku soo kordhiyey. Taas waa qayb ka mid ah sababta. Mada xigta, aad baad umahadsantihiin. Mada xigta, waxaa ka howlgala kambaniga shaqaale kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdhoo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Runtii waynu wada ognahay marxaladda imika dalka Soomaaliya uu marayo. Qof allaala qofkii shaksi Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeya muxuu mudan yahay? Dhiirigelin. Marka runtii dowladduna tallaabada hortaalla in maaragta hay-adaha dowladdu ay dhiirigelin u sameeyaan qayb kastoo ay ahaadaan, hay-adaha dowladdu qayb kasta ka mid a in ay dhiirigeliyaan qof kasta oo bulshada wax ku soo kordhiya. Marka taasi darteeda waxay muteen in dhiirigelin iyo abaalmarin la siiyo.
Marka ka wasaaradda warfaafin ahaan, runtii aad iyo aadan u bogaadinaynaa masraxiyaddan quruxda badan ee caawa aan daawanay iyo runtii dadka ka soo shaqeeyey. Waxaana sii dhiirigelinaynaa in maaragtay filimaanta noocan oo kale ay lasii xoojiyo. Waxay qayb ka qaadan karaan isbeddelka waddanka, waxaana lagu gudbi karaa runtii fariimo badan oo waddanka dhisaya.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Goore iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyaga oo ka taariikhiyey doorarkii ay soo mareen bandhigga filimada iyo sida filimadu ay door ugu leeyihiin wacyigelinta bulshada.
Filinka aan fiirsanay wuxuu sifeynayaa oo tilmaam ka bixinaya waaqica iyo jawiga dhallinyarada yacni Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ama maxaa la yidhaahdaa, yacni soo kabashada hadda dalka ka jirto. Dhinaca kale, dhallinyarada xoogaa yacni nolosha yacni aanan si wanaagsan aanan mataqaanaa yacni nolol hagaagsan aanan ku nooleenoo muqaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa daroogada ay si kale u dhigtay. Runtii waa jawi muuqdo oo ay tahay ka dhallinyaro ahaan iyo ka guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Banaadir ahaan in aan yacni toosh ku ifinno, ama macnihii tooshka noogula ifiyey inaan ma aragta u fahamno inay tahay in loo baahan yahay wacyigelin.
Waan bogaadinaynaa wakaaladda filimada iyo abwaaniintii, jilayaashii iyo filim qaadayaashii ka shaqeeyey filimka Dabin. Waa soo wadaa, laabteedu uu qoran yahayba filimka Dabin. Horta Dabin waaba yahay, Dabin waaba yahayba. Magaca iyo sheekada waa is haystaan.
Golaha murtida iyo wacyigelintana waxaan ballan qaadaya mar kasta in lagu soo bandhigi karo, haddii Alla ku roon yahay, filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu soo bandhigayo.
Aad ayaan ugu soo dhowaynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa inuu diyaar u yahay oo wakhti kasta ay albaabadu u furan yihiin.
Intaasi kadib madasha ayaa lagu abaalmariyey jilayaashii filimkan, daaragtarkii, muuqaal duubayaashii, shirkadihii ka shaqeeyey soo bandhigidda iyo qaabeynta filimkan, iyada oo mid mid madaxdu ay u guddoonsiiyeen abaalmarinadii loogu talagalay.
Nimco, soo dhawow. Maadaama Nimco sacab dheer uu yeeray Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeyo ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta, oo shaqooyin badan ayagana ay isla soo qabteen oo dhinaca filimada ah iyo riwaayadaha, ayaan markan ku aadinaynaa. Waa kaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadashay Khadiija Al-Maqsuumi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku dheeraatay sida dowladda Soomaaliyeed ay ahamiyad gaara u siinayso dadka jilayaasha ah iyo taxanayaasha noocan oo kale ah. Waxa ayna ku baraarujisay fanaaniinta, jilayaasha iyo shirkadaha soo saara aflaamtu inay xoogga saaraan siday ugu saabsanaan lahaayeen wax soo saarkoodu wacyigelinta bulshada, gaar ahaana dhinaca deegaanka oo ay sheegtay in caqabada weyn ay ka taagan tahay.
Aada u qurxoon ee sameeyeen. Maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka aada iyo aada shucuurteeda soo koobi karin, aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walbo kasoo qayb gashay. Abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Filmada dadka sameeya, fanaaniinta, mar walba waxay kusoo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan. Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Sida halkaan ugu jeedeen, dalkeen aada u qurxoon yahay, wuxuun u baahan yahay inaan la badbaadiyo deegaankeena. Dadka badbaadin karna waa idinka, oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaan dhirta la jarin, inaan qashinka la tuurin, inaan bacda la isticmaalin. Sidaa ogtihiin, Kenya dalka noogu dhow inay isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin. Middle East waxaa ka qayb galnay, East Africa hal wadan oo bac isticmaasho ma jirto ee Soomaaliya ka ahayn. Sidaas awgeed anaka dhibaato xoolaheena, caafimaadkeena, wax walbo xoolaheena ay cunto ay ogtihiin, wax walba waxaa ku jirtaa waxay tahay arrimaha deegaanka iyo bacda dhibaatada maanta noogu keentay. Marka waxaan iga codsanaa dhalinyarada, aabooyinka, hooyooyinka, adin arrintaas inaan ka dabaaldegno oo ka baxno xaaladda maanta dalka ay ku jirto. Fariimahaasna iyo wacyigelintaas fanaaniinta aan ka codsanaa iyo dhalinyarada fanaaniinta inay fariimahooda gurigooda iyo deriskooda iyo ummadda Soomaaliyeed ugu bandhigaan.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.